Calaa sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Aadaad ugu mahadsantihiin martiqaadka aada naga aqbasheen. Kolley waxaynu ka hadlayno waxay noo wada dana. Kelmadda ugu muhiimsanna waxay ahayd wacyigelintu bulshadu inay shilinkoodii ku kalsoonaadaan. Ahmiyaddu nolosheennu hadday dollar u noqoto, aynu ku fekerno uun dollarka muxuu marayaa, dee nolol ku dhisan ama dunida meel sidaa ku dhisan ma jirto. Horta waxa weeyaan markaad adigu is aaminto ayay wax ku hagaagayaan. Waxa weeyaan qaranku wuxuu leeyahay saddex astaan oo saddexda ugu muhiimsana waa calanka, waa baasboorka iyo lacagta. Haddaad lacagtaadii adigu ka sasayso oo aad leedahay lacagtii waxa weyn caaway lama baryayso, suuqa sarifkan ula cararaya, cid lacagtaada ku tayanaysa aan adiga ahayn ma jirto. Qofka muwaadinka waxaa lagu gartaa inuu wixiisa jeclaa. Marka horta waxaa muhiima inaynu samayno wacyigelin bulsheed, maadaama xukuumaddii aynu nahay, inaynu bulshadii fahansiino war inaynu lacagtaynu wax ku iibsanno, lacagtaynu ku kalsoonaano, lacagtayna nala barido, lacagtaynu aynu haysanno isticmaalno. Laakiin haddaad tidhaahdo muxuu dollarku marayaa, dee dollarku maanta waad ogtihiin dhaqaala burburka dunida ka jira. Dee Maraykanku maanta hadduu dollarka yareeyo, shilinkeenu inuu qiimo dhaca ma ah, uu dollarku un la socdo. De waayo isagaa tiisa maamul, wuu yareyn karaa, wuu kordhin karaa. Hadduu qiimo dhacan inay taynu qiimo dhacdo ma, hadduu yareeyo qiimo kor u kacday ma, taynu waa inay sideeda u shaqaysaa. Marka horta taas waa inoo muhiim. Hay-aduhu wasaaradda waxbarashadu, agaasimaha guud aad iyo aadaan ugu mahadnaqayaa, sababtoo ah isla markii waxay ka jawaabeen qodobadii ee guddida xasilinta sarifka waxay ka soo saareen go'aankoodii, waxayna wareegto ka soo saareen inay iskuulaadku isticmaalaan shilinka. Waxaan kaloo ka codsanaynaa agaasimaha guud ee tacliinta sare, agaasimaha ama guddoomiyaha hay-adda tamarta iyo waaxaha ama hay-adaha ay qusayso qodobadii ay soo saareen guddida xasilinta iyo kor u qaadista shilinka Somaliland inay iyaguna sida ugu dhaqsiyaha badan ee iyaguna wareegta ay ku adkaynayaan qodobadii ka soo baxayn, insha Allah inay nala wadaagaan, ay bulshadiina la wadaagaan. Hay-adaha dowladda dhammaanna inay wacyigelinta nagala qayb qaataan. Horta kulankeenu kaas u daaran.